بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. Waa darsigeenii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaaban doona aayadda 71aad ee suurata Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxasibuu, waxayna maleeyeen, anlaa takuuna, inaysan ahaan doonin oo aynan anlaa tuujad fitnatun, wax fitna iyo dhibaato ah inaysan ka dhalan doonin falka ay sameeyeen yay malaysteen. Facamuu, waxay ka indhabeeleen marka inay arkaan, ay indhaha ka xidheen xaqii loo soo diray ee laga sugayay inay sameeyaan. Wasammuu, waxay ka dhagabeeleen oo inay maqlaan ay dhagaha ka xidheen hanuunkii iyo xaqii loo soo diray iyo nebiyadii iyo ducaadii. Humma taaba allaahu, Ilaah baa ka towba aqbalay, calayhim, dushooda, oo intay dembigaa galeen yaa bilutfihi subxaanahu wa tacaala iyo raxmatih buu towbo waafajiyo, way towbo keeneen. Kolkaasuu Rabbi aqbalay towbadoodii. Humma camuu, haddana way ka indhabeeleen xaqii, way is indha tireen, iyagaa is indha tira. Inay xaqii arkaan bay indhaha ka xidheen mar labaad, oo dembigii iyo macaasidii bay dib oogu noqdeen. Wasammuu, way ka indhabeeleen inay maqlaan, way ka dhagabeeleen inay maqlaan xaqa iyo qaadashadiisa. Kathiirun, kuwa badan oo minhum, iyaga ka mid ah, yaa is indhiyo dhaga tiray. Wallaahu, allana, basiirun, waa mid arka oo ku cilmi badan, bimaa, waxyaalaha, yacmaluuna, ay samaynayaan. Aayaddani, ikhwaanii wa akhawaatii fi lislaam, waxay irtibaad mubaashira ku leedahay, sida Qur-aankuba caadadiisu ay tahay, aayaddii ka horreysay iyo macaanidii ay ka hadlaysay. Waxaa inoo dambeysay Ilaah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii: laqad akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. In Ilaahay uu soo diray qolyihii ree Bani Israa'iil nebiyo, ambiyo fara badan iyo rusul. Mar kasta oo uu rasuul iyo daaci xaq ugu yeedhaya uu u yimaadana, oo waxa naftoodu aysan ogolayn uu yahay, waxa ay diinta u sheegtayna naftoodu aynan jeclayn uu yahayna, si ay naftoodu doonaysay si ka duwan uu sharcigu noqdo, qayb ka midana dadka ducaadda ahee ambiyadahe u yimid way beenin jireen, xaqay ka diidi jireen, qaybna wayba layn jireenba. Meeshaasoo soo sheegnay ergeygii Alle ee xaqa siday iyo qofkii dacwada iyo wanaagga waday oo marna la beeninayo, xaqii waday laga diidayo, marna la dilayo. Fitnada intaa dhan iyagoo ku dhacay oo xaqii Alle diiday oo nebiyadii Alle iyo rusushii iyo ducaaddii laayey, qaarna beeniyeyba, xaqii Allaba ma jira yidhi oo diidayba oo kaba kuba kufriyey, maca daalika xasibuu anlaa takuuna fitna. Haddana waxay malaynayaan weli wax dhibaato ihi inaynan ka dhalanayn arrinka, wax fitna ah oo mashaakil ah oo ciqaab ah oo ku dhacaysaay inaysan jirin bay weli qabaan, iyagoo waxaasoo dhan sameeyey. Xasibu anlaa takuuna fitna.
Oo quruurka iyo yani isla weynaanta iyo baadida intaa dhan waxaa sabab ugu ah, waxay odhan jireen: "Naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda." Adduunyada inta aanu joogno horta waxba Ilaahay nagama dhibayo, oo ilmihii Allaa nahay, waanu jecelnahay, carruurtii Allana waa nahay. Marka wax kastoon samayno dhib nagama soo gaadhayo, waan khaldami karnaa, Ilaah baa asalka nagana jecel, khayr baanu ku dambaynaynaa. Aakhirana xataa haddii dhib fara badan oo fara badan la nimaadno, maalmo unbaa nala cadaabi, waan ka soo baxaynaa. Wax dhiboo weyn, wax kastoo samayno, waxa dhib oon kala kulmaynaayo ma uu jiro, saasay odhan jireen. Hadda waxaa lainoogu soo gudbinayaa marka in arrinkaa ay sameeyeen oo ah adoo dembi ku jira oo Ilaahay amarkiisii diiday oo Ilaahay waajibkii uu ku amray ka tegey oo wuxuu Rabbi kaa reebay faraha kula jira, haddana inaad tidhaahun aniga Ilaah baa aan raxmad ka sugayaa oo aan iska haa, taasaa la diidaya. Ta laynoo inaga laynooga fitnada laynooga digaya ku dhaceen waxaa weeye inaad macsiyo adoo ku jira haddana aad sugato Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa. Ta lagu eedeynaya ee iyagana lagu eedeynaya, innagana laynooga digaya waa sidaa. Waxaa aad iyo aad u folxun, iyagu waa sidaas qofka muslimka sheeganaya ee isaga oo wixii Alla reebay oo dhan aan waxba ka tegayn, wixii Alla uu diiday oo dhan ee munkar ahaa, siduu doono naftiisu say la noqoto buu sameeyaa. Waxbuu dilaa, waxbuu dhacaa, yani faaxisha zino ku dhacaa, khamru cabaa, ama kulli wada samaynta aan sheegaynay in kale, ama qaar ka miduu sameeyaa. Qalbigiisana waxuu diyaar u yahay wax walba oo xaraama inuu isaga dhaco marka naftiisu doonto. Waxaasoo dhan waxaa ka khatarsan dembiga haddaad samayso waa dembi. Waxaa ka sii weyn inaad diyaarba u tahay shay walba oo naftaada doonto xaraama inaad Ilahay darti marnaba u daynin. Marka waxaad lamid tahay si adoo dembiyadii o dhan sameeyey, maxaa yeele qalbigaagu Ilahna wuu arkay, in Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Qalbigaagu mustacidun lian yacsiya Allaha fi kulli shay. Qalbigaagu wuxuu diyaar u yahay wax walba oo naftaada doonto inaad samayso. Marka aad sidaas samaynayso haddana weli aad muslim sheegayso, markii lagu yidhaaho qalbigayga wallahi iimaan waan mu'min baan anigu, waan rumaysnahay, Allah ay soo hanuuniyo, saa aad iska leedahay. Soo kuwan oo kale ma intid haa, waad iska raxmaddiina waad iska rajaynaysaa, Ilaahna subxaanahu wa tacaala dheg uma dhigaysid xaqiisa, ama inaad maqashay ma rabtid, inaad aragtay ma rabtid, cidda wadda inaad ka maqashay ma rabtid, bal baa waa la dagaalamaysaa. Ta laynooga digayaa waa taa. Waxay maleeyeen inayna fitna dhacay. Kaanadaa taama la yidhaaho, bimacnaa ujido oo kaleeto weeye. Anlaa takuuna fitna, anlaa tuujada fitna, wax fitni ihaba inaan la helaynin oo laga helaynin dhibkaas iyo u qaateen. Kolkaasay indhaha ka qabsadeen xaqii, dhagahay ka furaysteen xaqii. Qaar baa tooba keenay. Marka Ilaah waa raxiim subxaana wa tacaala, addoommadiisana mar walba dembi walbo ay la yimaadaan, wax walba oo dhibaato ahoo ay sameeyaan oo macsiya oo mukhaalafaa, haddii loo soo noqdo diyaar wuxuu ula yahay Rabbi subxana wa tacaala inuu ka tooba aqbalo. Wuuba inoogu yeedhay: "Wallahu yadcuu ila aljanna waalmakfirati biidnih." Qaar baa tooba keenay, marka haddana Ilah uu ka aqbalay toobadii. Lama odhanin waxba kaama yeelayo, adoo og baad uu kasu diiday, lama odhanin. Ilaah subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Haddana way ku noqdeen, camuu wasammuu. Meeshaa marka waxaa inooga muuqataa marar fara badan inay wax weyn oo dhibaata oo diineed sameeyeen oo Ilaahay qaarkood ay soo noqdeen oo ay haddana ku noqdeen. Waktigaa ay intay sameeyeen ay ku noqdeen ay sameeyeen ku noqdeen, inaan sheeg sheegno muhiimino maaha. Waxaynu ognahay taariikhdeeda Qur-aanka aynu ka baranaynaa marar fara badan inay, maxaa ka mid a markii ay Nabiyullaahi Muuse oo kitaabkii Towraad ahaa inuu soo qaado loogu yeedhay, ay Ilaahay intay ku kufreen ay dibiga sii caabudeen. Waxaynu soo qaadanay markii Baytulmaqdis la gelayay inay diideen, inay nabiyullaahi nebiyada qaarkood laayeen, inay qaarkood diideen, inay kitaabka qaadashadiisii Nabiyullaahi Muuse markuu keenay ay diideen, Inay Allana tus yidhaheen, haddii kale kitaabka aanu aad Ilaah aad ka qaadaysa. Kuwii hadda nabiga la socday, kitaabka Ilaahay ku siinaya ilaa aan kula maqalla waxyiga oo Ilaah aanu aragno kitaabkan meeshan lagaa siinaya ma aqbali doono. Wax fara badan bay sameeyeen. Marka inaan tirino muhiim maaha, laba jeer unbaa laynoo sheegay, way ka badnayd. Waa bacdu alamhila uun inay xumaantii ku dhaceen oo ay soo noqdeen, haddana ay ku dhaceen oo ay qaarkood, qaar ka mid ihi yaa la yidhi marka dambe intooda badan inay ku dhaceen, kathiiru minhum. Taa marka waxayna tusayaa Qur'aanka cadligiisa iyo insaafkiisa iyo addiqatu bitacbiir, yani marka uu cabirayo kelimada sida uu si xeel dheer oon marnaba khata soo gelaynin amase marnaba aan laga tegaynin wax meesha ku jira iyo la cabiraya. Marka hore waxaa la yidhi way tooba, way indhiya dhaga tireen, haddana way tooba keeneen, Ilaah baa ka aqbalay. Haddana way is indhiya dhaga tireen, wax badanoo iyagoo ka mid uhu, wax badan iyagoo ka mid ah yaa is indhiya dhaga tireen. Wax badanta marka waxaa ku jira qaar xaqa iska haystay inuu ku jiray oo wax ka mid ihi ay oo yaro intii badnayd baa sida noqotee, wax ka mid ahoo yar u in uu xaqa haystay yaa laga garanaya. Oo dee ambiyadii iyo hadba in yaroo la socota way jiraysay. Waxaa marka arrin tadyiil waciid ah iyo aayadda lagu dhameeyey oo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wuu arkaa waxa ay samaynayaan. Waxaynu soo sheegnay daa'iman marka Qur'aanku uu inoo bandhigayo xaq Alle oo lasoo bandhigay oo dadkii loo bandhigay oo dadkii falcelintoodii laynoo soo gudbinayo iyo wixii ay muteen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu arrintaa ay sameeyeen uu ka yeelay, oo hadday wanaag sameeyeenna wuxuu u yeelay khayr ah iyo abaal, hadday shar sameeyeenna wixii subxaana wa tacaala uu ku sameeyey oo shar ahaa iyo wuxuu u ballan qaaday. Arrintaa marka cardigaas ama bandhigaas, mashhadka cajiibka ah oo taariikhiga ahoo dhaco Allihi addoommadiisa iyo xaqiisa ka dhex dhacay, marka lagu soo bandhigayo meesha waxa ka dhacay, suuradaasi waa suura mukarara soo noqnoqonaysa. Marka waxaad ka fiirisaa xayaatadaada, Qur'aankaaga, diinkaaga iyo dadka aad adigu ka mid tahay. Kolkay xaqii Alle loo soo bandhigay ee qaarkood uu diiday, qaarkoodna qaateen, kuwaa iyaga ah wixii uu Rabbi ku sameeyey ka sug Alla. Hadda maantana isagu waa isagii un, xaquna waa xaqi un. Marka macnaha intaad dhegaysato reer Bani Israiil baa saa ku dhacday, reer fulaan baa saa ku dhacday, qisaas sidaas ah aad iska tiraa inaad uga tagto laguma talagelin. War cidda waxaan samaynaysaa waxay ahayn dad kitaab la siiyey oo diin la siiyey iyo Allahoodii oo abaal mariyey. Waxa ay sameeyeen haddaan samayno waynu helaynaa waxay heleen sida inooga tag. Marka muxuu ku yidhi? Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Waxaa lamid tahay adoo lagu yidhi uun wallahu basiirun bimaa tacmal, adiguna waxaad samaynaysa waa lagu arkaa, waan helaysaa, waa lagu abaalmarinaya. Waxasibuu. Marka meesha waxaynu khulaasadaynu ka qaadanayna, natiija aayad ka qaadanayna waxaa weeye, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa adoo macsiyo ku jira ha ka aamin noqonin. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Dadka Ilaah ciqaabkiisa ka aamin noqdo oo intay wax walba iska sameeyaan haddana sugaya inay khayr helaan, oon Ilaah cabsidiisa iyo ciqaabkiisiiba qalbiga ku jirin, oo iyaga oo faraxsan macsiya oo ku faraxsan oo qoslaya oo yacni Ilaahay caasinaya, taas adoo Ilahay caasinaya haddana faraxsan, taas oo macnaha waxba inaan dhacaynin, waxba dhib male. Xataa qofkii war waxaan waa dhibaata ka iman, waa adu waa adag tahay, Ilaah raxiim wey. Kuwa sidaa u hadlaa inaa kuna ku darsanin. Waa xasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna, inaysan ahaan doonin. Kaanada macnaha kaana taama macnaha wujida weeye. Anlaa takuuna, ina anlaa tuujad, inaan la heli doonin, fitnatu, wax fitna, dhibaato inay ka dhici doonin waxay sameeyeen falkii. Oo muxuu ahaa falkaas? Ducaadii Alle iyo ambiyadii baa qaarna la laayey, qaarna la diiday, xaqiina waa loo dhabar jeediyey, haddana dhib malaale leh. Facamuu, way indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Waa summun bukmun cumyunta oo kaleeto. Xaqii in ay arkaan bay indhaha ka qabsadeen, sida qof indhala uusan u arkin iyo iyagoo indha qaba xaqa ayna u arkin. Ma arki, ma rabaan inay arkaan, inay maqlaan. Waa samuu, wayna samuu, wayna indhagabeeleen. Bimacnaa xaqa aragtidiisii iyo xaqa dhegaysigiisii labadaba way diideen, macsiyay ku dhaceen, say dooneen bay yeeleen, way tooba keeneen. Uma taaba Allahu caleyh, markaas Ilahay toobadooda aqbalay.
Meesha waxaa lagu Ilaahay kuugu sheegayaa taa: wax walba ood samayso, baabullaahi maftuux, Ilahay albaabkiisu waa kuu furan yahay, u soo noqo. Sida iyaga u aqbalo ku aqbalayahay. Qisada waxa lagugu sheegayana macnaheedu sidaa weeye. Wax walba ood ku jirto, shaydaanku mar buu dadka ugu sheekeeyaa: "Allah, anu hadda waan fogaaday oo meel aan ka soo noqdo ma joogo." Waxa sidaan adiga maaha, waa shaydaan oo doonaya inaad adoo saa dhimato. Sidaa ma ahee, soo noqo. Uma taaba Allahu calayhim, iyaga waa Ilahu ka tooba aqbalay xumaanta iyagoo sameeyey oo Alla ambiyadiisii laayey oo rusushiisii laayey oo kitaabkiisii beeniyey bay soo noqdeen. Waana laga tooba aqbalay, adigana waa laga aqbalay wax walbood samayso. Uma camuu wasammuu, haddana way indhiyo dhaga beeleen oo dib bay haddana ugu noqdeen xumaatadii. Kathiirun, kuwo fara badan oo minhum iyaga ka mid uh. Kathiirun daa marka waxaa laga garanayaa qaar ka mid in weli xaqiisii haysteen, laakiin intoodii badnayd xaqii bay ka noqdeen mar labaad oo sharkii bay ku noqdeen. Marka waciid markan labaad baa loogu daray, yani goodi. Wallaahu alle basiirun, wuxuu ku aragti dheer yahay. Basiirkan, basarkani macnaha tii basiirada ahayd bay macnaha cilmiga ahayd. Ilaahay wuxuu ku cilmi badan yahay oo ku aragti dheer yahay bimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan oo xumaanta ah ee ay ku dhaca ku dhiiran hayaan ee haddana aynan wax fitna aba aynan ka baqaynin. Kelimadaa waa xasibu anlaa takuuna fitna. Mufasiriinta qaar fara badan waxaad ku arkaysa iyagoo odhanaya fitnada waxaa laga wadaa fitnat addunya, adduunyada wax dhibaatay inay ka soo gaadhaynin bay u arkayeen, oo fitnadani fitnat addunya may aha, fitnat addunya maaha. Aakhariya adduun midnaba inaan dhib ka soo gaadhaynin bay u arkayeen. Aakhariya adduun midnaba inaan dhib ka soo gaadhaynin bay u arkayeen. Laakiin way arkeen oo adduunyadiina dhib baa ka soo gaadhay oo qaxdi iyo dhibaato iyo abaar iyo colaad iyo Alla ku ridi jiray. Aakhirana dee dabcan ciddii sidaa ku dhimata waa u taallaa. Laakiin iyagu tay ay malayseen, xasibada macnaa danna weye, midda ay maleeyeen waxay ahayd waxan ay samaynayaan ee dhib ee dil ee takdiib ee wax walba ah inaan wax dhib ihi ooga imanhayn, Ilaahay iska wada jecel yahay mar walba oo wax walba ay sameeyaanba mar walba Ilaahay u ay hadalkoodii ahaa "Naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu", saasay aaminsanayeen. Aakhiriya adduun midnay dhib ka soo gaadheen. Marka adiguna sida ha noqono. Falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.